Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal marweyn dhammaantiinba meel walbood ka joogtaan caalamka. Halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii haatan naga soo gaaray deegaanka. Waan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa lasoo gabagabeeyey. Qodobada kale wararkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga EPRDF, Doctor Abiy Axmed, ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka. Qodobada iyo kuwo kale faahfaahintooda u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Iyadoo shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida lasoo gabagabeeyey maanta gelinkii dambe, islamar ahaantaana la dhisay golihii dhexe ee xisbiga, guddiga fulinta iyo guddiga baadhista iyo dabagalka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, ayaa waxaan ka waramaynaa sidii ay doorashooyinkaasi u qabsoomeen. Aan ku horeyno shirguddoonka shirweynaha oo faahfaahinaya shuruudaha looga baahan yahay xubnaha u tartamaya golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, sida warbixintani ku sheegaya wariye Cabdirasaaq Ibraahim.
Shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo galay maalintiisii saddexaad ee ugu dambeysay, islamarkaasina ay shirgudoominayeen shirguddoonka shirka oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayaa waxaa ajendayaasha hor yaalla guriga soo jeediyey Mudane Axmed Shide Maxamed oo ka mid ah shirguddoonka shirka.
Qodobadan saaka eegana waxaa ka mid a ajandaha shanaad, ka wadahadalka iyo ansixinta shuruudaha doorashada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka. 6, go'aaminta tirada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka. 7, doorashada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka. Kadibna soo jeedinta iyo ansixinta jihooyinka mustaqbalka noqonayaan. Subaxan waxaan dhammaynaynaa saddexda hore. Marka ajandaha shanaad baan galaynaa, maadaama ajanduhu mar hore aan ansixinay. Aadan baan kusoo dhoweynayaa inuu soo jeediyo ka wadahadalka iyo ansixinta shuruudaha doorashada ugu muhiimsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shuruudaha lagu dooranayo xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka ayaan soo jeedin. Shuruudda koowaad waxay la xidhiidhaa xaaladda siyaasadeed ee xubinka. Waa inuu yahay xubin ka tirsan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, isla markaana aaminsan, u hoggaansan, kuna qanacsan, hirgelinayana mabaadida barnaamijka siyaasadeed iyo xeeroosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Waa inuu yahay xubin aaminsan sinaanta qowmiyadaha, shucuubta iyo diimaha. Waa inuu yahay xubin leh ka go'naanshaha iyo u heelanaanta la dagaalanka qabyaaladda, musuqmaasuqa, kana madax bannaan aragtiyada cidhiidhiyoon oo aaminsan wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka qowmiyadaha iyo shucuubta dalka. Waa inuu yahay xubin aaminsan midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada Itoobiya ku dhisan rabitaanka shacabka, sinaanta iyo cadaaladda. Waa inuu yahay xubin fahansan islamarkaana ay ka go'an tahay inuu ka midho dhaliyo isbeddelka dalka iyo deegaankaba ka hanan qaada. Waa inuu yahay xubin ku sifaysan dimuqraadinimo. Shuruudda labaad waxay la xidhiidhaa kartida hogaamineed iyo khibradda shaqo ee xubinka. Xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka loo dooran waa inay haystaan ugu yaraan shahaadada digriga koowaad. Waa inuu yahay xubin khibrad hogaamineed leh. Waa inuu yahay xubin si firfircoon oo natiijo leh uga qayb qaadan kara geedi socodka siyaasadeed ee dalkeenna. Waa inuu yahay xubin leh isxilqaan shaqo, lagu tijaabiyey shaqo, islamarkaana ka keenay natiijooyin la taaban karo muddadii uu howlaha uu hayay ummadda. Waa inuu yahay xubin leh bislaansho siyaasadeed, islamarkaana leh karti xagga fulinta howlaha xisbiga, sidoo kalena yahay qof balaaqo leh, ka dhaadhicin kara mabaadida xisbiga bulshada qaybaheeda kala duwan. Shuruudda saddexaad waxay la xidhiidhaa anshaxa xubinka. Waa inuu yahay qof ku leh bulshada iyo xubnaha xisbiga dhexdeeda kalsooni iyo magac fiican. Waa inuu yahay xubin si toos ah iyo si dadbanba aan uga qayb qaadanin ficiladii deegaanka ka dhacay ee maamul xumada, musuqa, ku-xadgudubka xuquuqaha aadamaha, qabyaaladda iyo isbeddel diidnimada. Waa inuu yahay xubin marka loo fiiriyo dhinaca shaqada uu hayo sidii la rabay u gudan kara xilka iyo waajibaadka golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka. Sidoo kale waa in fiiro gaara la siiyo In haweenka iyo aqoon-yahanada buuxiya shuruudaha mudnaan gaara la siiyo si ay kaalin fiican uga qaataan dib u habaynta iyo dib u cusboonaysiinta xisbigeenna. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Haddaba falanqeyn iyo dood la xiriirta dhismaha iyo tirada golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka xisbiga kadib ayaa halkaa waxaa lagu doortay xubnaha golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo dhan 61 xubnood iyo xubnaha guddiga baadhista iyo dabagalka xisbiga oo ka kooban 17 xubnood.
Shirguddoonka iyo guriga waan salaamayaa. Run ahaantii in golaheena dhexe la kordhiyo waa fikir aan soo dhaweynayo, aad iyo aadna qurux badan, si maxaan ku dhahay bulshooyinku dhammaan isaga wada dhex arkaan oo qanac badan u keeno. Taa waan taageersanahay. Arrinta aan jecel inaan fikir ku kordhiyo waxa weeyaan guddida baadhista iyo dabagalka ayaan odhan lahaa iyagana number ha lagu daro, halkay 17 ka yihiin ama 21 ama 19 ayaan soo jeedin lahaa, weliba 21 xubnood in laga dhigo ayaan qabaa anigu. Saas aad baad mahadsantihiin.
Anigu waxaan qabaa marka horeysa inaan idin weydiiyo su-aal ah in sharaxaad laga bixiyo waxa lagu saleeyey. Waa kow taladayda ku aadan tirada golaha dhexe. Anigu waxaan qabaa inay la badiyey fikirkayga. Waxaan anigu ku sababeynayaa inta badan markay hadda 47 uu ahaa shirweynihii kan ka horeeyey, marka la kordhinayo waxbaa lagu saleeyaa. Haddii tiradu korodhana, inta badan waxaa laga yaabaa tayadu inay hoos u dhacdo oo qualitygu uu hoos u dhaco. Saa darteed waxaan qabaa anigu fikirkayga in laga yareeyo oo 60 ay hoos uga degto, at least haddii ba la qaadanayn 55 la qaato ama 55 ayaan anigu qabaa fikirkayga. Waa mahadsantihiin.
Tiradu 55, 61, 47 dhib weyn ma laha oo waa laga doodi karaa cid walba. Waxaa laga yaabaa dad qaba inay 30 laga dhigay inay jiraanba oo hala soo koobo odhanaya. Ahmiyaddu meesha hadalka iminka Ibraahim Cabdiqaadir uu sheegay waxay ila tahay waxaa weeye tayada yaan tirada marka la kordhiyo yaan tayada lagu ciyaarin oo kale aan u fahmay anugu. Marka haddii tiradu ay badan tahay, sidii hadda ka hor uu ka dhawaajiyey xubinkii halka ka hadlay, maadaama xilli aan ku jirno transitiona oo transitionkan iminka aan ku jirnana fikirka xisbinimada iyo fikirka maaragtay muwaadinimada Soomaalida waxaan uuna hadda uu waqti u baahan yahay inuu bislaado, ayna iska jiraan tabashooyin badan oo iska bilaabmi doona oo dhammaan gobollada iyo ka iman doona, in sidii suurtagala loo ballaadhiyo dhibaato ma laha. Midda kale, ballaadhintaasi waxaa kaley faa'iide ka tahay in dictaatorinimo shakhsi ayna iman laftigeeda dawey ka tahay. Hadda ka hor waxaynu soo marnay xaalad adag baan soo marnay 10kii sano u dambeysay. Marka bal iyadoo hal shakhsi maskaxdiisa lagu socdo oo waddankao dhan saa isugu wareegsanay waan soo aragnay, iyadoo dad badan oo 61 oo kala ay tashanayaan oo la doodayo oo wax walba iyaga laga ansixinayo si dimuqraadiyana aan eegno yaan qabnaa xagga inay ka dhowrsanaan tahay. Marka labadaas sababood baa yaa muhiim u ahaa. Haddii dadka 61da soo gelaya ay noqdaan dad tayo leh sida aan sheegayno, aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, damiir ahaan, hadday yihiin dad fiican, way adkaan doontaa in hogaaminta deegaanku ay siday rabto ugu tagrifasho awooddooda, way adkaan doontaa. Marka inay badato dhinacaasay ka fiican tahan qabaa anigu. Haddii lasoo yareeyana waxaan qabaa in xilligan xaadirka dadyo fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka degan oo in la recognize gareeyo ay tahay inay deegaanka degan yihiin oo hadda ka hor aan xitaa 47d markay yihiin xitaa aan la xusi jirin baa jira. Marka inay dadku iska dhex arkaan inclusivity-ga deegaanka ayay muhiim u tahay baan qabnaa xilligan transitionka.
Doodaasi kadibna waxa ay gurigu ansixiyeen in golaha dhexe ee xisbigu ay noqdaan 61 xubin, halka guddiga dabagalka iyo baadhista golaha dhexe ee xisbigana laga dhigay 17 xubin. Guriguna cod buuxa ayay ku ansixiyeen qodobadaasi.
Tirada guddiga fulinta waxaa lagu go'aamin golaha dhexe, maadaama mandatka golaha dhexe ay noqonayso. Marka tirada golaha dhexe inay 61 noqoto, tirada dabagalka iyo guddiga baaristana 17 noqoto. Inta taageersan gacanta taaga. Hala dejiyo. Waad mahadsan tihiin.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay in la doorto xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, iyadoona xubin waliba oo cod lihiba uu shakhsiga uu doonayo ee shuruudaha buuxinaya uu u dooranaya si cadaalad ah, iyadoona xusid mudan tahay in xubnaha u tartamaya golaha dhexe ee xisbigu ay dhannaayeen 67 xubin, halka laga rabo in lasoo doorto 61 xubin oo keliya.
Madashaasi ayayna sidoo kale gurigu ku soo doorteen afar xubnood oo tiriya codadka doorashada xubnaha golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Doorashadaasi ayaana niskii hore ee maanta lagu kala nastay. Sidoo kalena gelinkii dambe ayaa waxaa sidoo kale lasoo jeediyey xubnaha loo doortay golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo ay soo jeediyeen guddiga loo doortay in ay tiriyaan codadka mas-uuliyiinta noqonaya golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Xubnahaasi golaha dhexe oo ka koobnaa 61 xubin.
Kadib doorashadii xubnaha golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, waxay iska soo dhex doorteen sagaal xubnood oo guddi fulin ah, waxaana magacaantoodii halkaasi kasoo jeediyey Mudane Axmed Shide oo mar labaad ay golaha dhexe ee xisbiga u doorteen inuu sii ahaado guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, sida warbixintan mar kale uu ku sheegay wariye Cabdirasaaq Ibraahim.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu soo jeediyey xubnaha ay golaha dhexe ee xisbigu u doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, waxaana soo jeediyey Mudane Axmed Shide Maxamed oo ay mar kale golaha dhexe ee xisbigu u doorteen in uu sii hayo xilka guddoomiyaha xisbiga.
Waxaanu soo jeedinayaa natiijada golaha dhexe lagu doortay guddiga fulinta iyo guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeen. Kow, Axmed Shide, guddoomiyaha xisbiga. Labo, Mustafa Maxamed Cumar, guddoomiye ku-xigeen. Xubnaha guddiga fulinta sagaal baanu ka dhignay. Go'aanka golaha dhexe waxaa galay Aadan Faarax Ibraahim, Maxamed Shaalle Isaaq, Cabdiraxmaan Axmed, Mubashir Dubbad, Cabdiraxmaan Ciid, Cabdicaadil Maxamed Faatax. Waad mahadsan tihiin. Sagaalkaas weeye golaha guddiga fulinta, ayadoo la eegayo in laga mid ahaado xisbiyada kale dalka ah iyo ayadoo la eegayo aqoonta iyo kartida iyo tiim adag ee ummadda Soomaaliyeed midnimo inuu ku hogaamiyo loogu talagalay. Sidaasaa lagu doortay. Waad mahadsantihiin.
Haddaba xubnaha codka leh ee shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa dhannaa 936, iyadayna codeeyeen 913 xubin, waxaana xumaaday 36 cod, halka codadka saxda ahna ay dhannaayeen 877 cod. Waxaana madashaasi si cadaalad ah loogu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen xisbi, golo dhexe oo dhan 61 xubin, 17 xubin oo ah guddiga dabagalka iyo baadhista, iyo sagaal guddi fulin ah, kuwaasi oo hagi doona Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Halka weli aad nagala socotaan waa telefishinka deegaanka Soomaalida. Markana qodobka xiga. Ra-iisul wasaaraha dalka ahna guddoomiyaha xisbiga EPRDF Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu soo gaaray xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, sida warbixintani ku sheegaya wariye Maxamed Ciise.
Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya EPRDF Dr Abiy Axmed ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Socdaalkaasi ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin sare oo heer federaal ah ayaa waxaa ujeeddadiisu ahayd inuu ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed uu kala qayb qaato gebagabada shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ka socday magaalada Jigjiga. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed wafdi ballaadhan oo horkacayay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Mudane Axmed Shide Maxamed, uuna ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiin sare oo ka socota xukuumadda, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba kooxaha fanka iyo sugaanta. Soo dhoweyntaasi diirana kadib ayaa wafdigoo isku duubani waxay markaasi u soo gelbiyeen ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed xagga iyo qasriga madaxtooyada, waxaana halkaasi dhankooga si diiran ugu soo dhoweeyey odayaal dhaqameedka, waxgaradka, culimowdiinka iyo weliba qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo markaasi halkaasi ku sugayey.
የኢትዮጵያ ፌዴራላዊ ዲሞክራሲያዊ ሪፐብሊክ ጠቅላይ ሚኒስትር ለክቡር ዶክተር አብይ አህመድ ሰላም።
Haddii qodobka intaasi aan kaga soo gudbo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka inuu kala soo qayb galo shirweynaha xisbiga, sida warbixintani mar kale uu ku sheegay wariye Maxamed Ciise.
Kadib soo dhoweyntaasi ballaadhan ee lagu qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka ahna guddoomiyaha xisbiga EPRDF ee talada dalka haya Doctor Abiy Axmed ayaa sida uu ahaa ujeeddada socdaalku waxa uu ra-iisul wasaaruhu kala qayb qaatay shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Shirweynahaasi oo marayay qaybihii ugu dambeeyey, lana ansixiyey dhammaanba guddiyadii kala duwanaa iyo qodobadii lagaga doodayey shirweynahani, maadaama uu socdaalka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku wajahnaa gebagabada shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Shirweynaha waqti xaadirkaasi ay u dhannaayeen dhammaanba ergooyinkii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka qayb qaadanaysay shirweynahan ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Mudane Axmed Shide, caddeeyeyna in socdaalka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu qiimo gaara u leeyahay shirweynahani.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ፣ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር፣ በዚህ ታሪካዊ በሆነው በሶዴፓ ድርጅታዊ ጉባኤ ማጠቃለያ ስነ ስርዓት ላይ ለመገኘት በመምጣቶ እጅግ በጣም የከበረ ምስጋና።
Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha sharafta leh ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, inuu inala joogo xidhitaanka shirweynaha taariikhiga ah ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, waxaan idinku mahadcelinayaa magaca xisbiga iyo magaca bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraheena sharafta leh waxay xukuumaddiisu qaadatay mas-uuliyadda jihada isbeddelka cusub. Socdaalkii ugu horreeyay ee waddanka gudihiisa uu kula kulmay bulshada, waxa uu xilligaasi uu wadaxaajood la yeeshay odayaasha bulshada iyo mas-uuliyiinta uu yimid Jigjiga. Sannad kadib waxa uu socdaalkiisii koowaad uu ku yimid Jigjiga. Waxaana jeclahay inaan ugu mahad celiyo magaca bulshada Soomaaliyeed, xisbiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu waxa uu haatan dardar gelinayaa dhammaystirka hiisiga isbeddelka iyo xoojinta adkeynta adeegyada. Waxaan jeclahay inaan idin caddeeyo kasakow Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu inuu maamulo dowlad deegaanka Soomaalida, wax uu door muhiim aha ku leeyahay isbeddelka geedi socodka Itoobiyada cusub, iyadoo aan sii wadayna garab istaagidda isbeddelka sidii looga bixi lahaa magaca kooxa kooxaysiga iyo qabaa'ilka, loogana jawaabi lahaa baahida shacabka, loona hirgelin lahaa midnimada deegaanka. Waxaa loo doortay mas-uuliyiinta cusub ee xisbiga aqoon-yahano, wax uuna ahaa kulaweyne taariikhiga. Mar kale waxaan jeclahay inaan si weyn idinku mahad celiyo.
አሁንም እጅግ የላቀ ምስጋና ለማቅረብ እወዳለሁ።
Dhankiisa guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay munaasabadani ayaa caddeeyey in sanadkan gudihiisa ay tahay markii labaad ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu socdaal ku yimaado deegaanka, taasina ay markaasi qiimo gaara u leedahay bulshada deegaanka, gaar ahaan shirweynaani 10aad ee sii gabagaboobaya.
ክቡር ዶክተር አብይ አህመድ፣ በመጀመሪያ ደረጃ ለሁለተኛ ጊዜ በአንድ ዓመት ውስጥ ለውጥ ከመጣ ወዲህ
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Doctor Abiy Axmed, marka ugu horreysa muddo hal sano gudaheed ah tan iyo intii lagu tallaabsaday isbeddelkan cusub sanadkii hore wakhtigan oo kale, maadaama deegaanka timid adigoo shacabka dareensanaa, islamarkaana wakhti gaaban gudihiisana ku furdaamiyey tabashada shacabka, maantana aad deegaanka timid iyada oo ay xaaladdu ka duwan tahay wakhtigaasi, shacabkuna ay dareemayaan farxad iyo reynreyn, lana saxay dhibaatooyinkii jiray. Sida awgeed, maadaama aad fiiro gaar ah siisay deegaanka oo aad mar kale timid, waxaan ku leeyahay baga ayaad nabad ku timid.
ትኩረት ሰጥቶ በመምጣቱ ላመሰግን እወዳለሁ። እንኳን ወደ ጅጅጋ በሰላም መጣ።
ትላንትና የተከበረው የአንድ ዓመት የለውጥ ጉዞ ብዙ እመርታዎችን በአገር አቀፍ ደረጃም በክልል ደረጃም ያመጣ ሲሆን ከለውጡ ከሁሉም ክልል ህዝቦች ተጠቃሚ ነው ብዬ በግሌ ማምነው የሶማሌ ክልል ህዝብ ነው።
Munaasabadii maalintii shalay la maamusay ee ku saabsanayd sanad gurada halka sano ee kasoo wareegtay inta lagu tallaabsaday jihadan isbeddelka waa mid ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaanba horseeday isbeddel sal ballaadhan. Waxaanan shakhsi ahaantayda aan aaminsanahay in kasakow deegaanada kale ee dalka deegaanka sida weyn uga faa'iidaystay isbeddelkan uu yahay dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo ah dhibaatooyinka ka jiray deegaanka Soomaalida waxay ahayd mid aad uga ballaadhan deegaanada kale, gaar ahaan falalka ka dhanka ah xuquuqul insaanka. Waana mid dhammaanteen aan wada xusuusannahay oo aan wada ogsoonnahay. Sida awgeed in arrimahaas oo dhan hal sano gudihiisa isku beddelaan oo dhammaan su'aalaha shacabkuna ay wakhtigani noqdaan dhanka horumarka oo aan heerkaas gaadhno waa arrin taariikhi ah oo aad loogu farxo.
በጣም ታሪካዊና በጣም ደስ የሚል ሁኔታ ነው ያለው። የአገራችን አንድነትን በተመለከተ በክልላችን በብዙ ምክንያቶች ችግር ደርሶባቸው አምርረው ትጥቅ ትግል አንስቶ ሲታገሉ የነበሩ ኃይሎች በሰላም ገብተው
Markaan eegno dhinaca midnimada dalkeenna, gaar ahaan deegaankan, wakhtigani waxaa jirta in dhammaanba kuwii siyaabo kala duwan ay wakhtiyadii hore waxyeellada u soo gaadhay islamarkaana u adkaysan waayey ee iyagoo hubaysan halganka waday in si nabadgelyo ah ay deegaankooda ugu soo laabteen. Wakhtigan beriga dalkeena Itoobiya ee deegaanka Soomaaliduna wax badani iska beddeleen xaaladdii lagu yaqiinay, islamarkaana uu deegaanku noqday gundhiga midnimada iyo qarannimada dalka. Waana arrin lagu farxo oo ku yimid isbeddelka uu ku tallaabsaday dalku. Farxad ballaadhan ayaanan dareemaynaa.
የሀገራችን አለኝታና የአንድነታችን መመኪያ መሆኑ በጣም በጣም ሊያስደስት የሚገባና የሁላችንም የለውጡ ያመጣው በመሆኑ ከፍተኛ ደስታ ይሰማናል። የሶማሊያ ሕዝብ ከዚህ ለውጥ በጣም የተጠቀመ መሆኑ ብቻ ሳይሆን ከአሁን በኋላ የነበሩበት ሁኔታ ውስጥ እንመለሳለን የሚል አንድም ፍራቻ አለመኖሩ ከህዝቡ ጋር በምናደርገው ውይይት
Shacabka deegaanka Soomaalidu kasoko sida ugu faraxsan yahay isbeddelkan si ayna mar kale u soo laaban tacadiyadii lasoo maray waa arrin aan mar walba si joogto ah shacabka wadatashi aan ugala samayno si ayna rajada wanaagsan ee gashay bulshada ayna u demin. Waxaanana saaran mas'uuliyad ballaadhan. Inaan mas'uuliyaddaas ka soo baxnona waa shaqo annaga noo taalla. Mudane Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, taageerada mugga weyn ee aad noo samaysay iyo weliba in shirweynahani 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida aad nagala soo qayb gasho, wakhtigaaga qaaliga ahna aad u hurto iyada oo shaqooyin ballaadhan oo qaran ay ku yaalaan, islamarkaana aad muujiso xushmada aad u hayso shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo aad ilaa halkan aad timaado, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
ለሶማሌ ህዝብ ያለውትን ክብር በማሳየቱ በድጋሜ እናመሰግናለን።
Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka oo hoolka kaale kula hadlay ergooyinkii marti sharaftii kasoo qayb gashay shirweynaha xisbiga, ayaa waxa uu sheegay sida ugu faraxsan yahay isbeddelka ka hana qaaday deegaanka.
አሰላሙ አለይኩም። አምና በዚህን ጊዜ የመጀመሪያ ጉብኝት ያደረግኩት እዚህ ቦታ ነበር። የአምናው መንፈስና የዛሬ መንፈስ ልዩነት በግልጽ ከፊታችሁ ላይ ይታያል።
Sannadkii hore markii aan wakhtigan oo kale socdaalkaygii ugu horreeyey aan halkan ku imid, sidii uu xaalku ahaa iyo isbeddelka hadda jira wejigiinna ayaa laga arkaa.
የዛሬ ዓመት የመጀመሪያውን ጉብኝት ወደዚህ ስናደርግ
Sannadkii hore markii aan socdaalkaygii ugu horreeyey halkan ku imanayey, odayaasha deegaanada Soomaalida iyo Oromadu waxay aad ugu dadaalayeen sidii ay u soo afjari lahaayeen iskudhacyadii labada shacab. Annaguna ujeeddada aan wakhtigaas u nimid waxay ahayd in aan codsanno hirgelinta isbeddello cusub iyo inaan xal ka keenno khilaafkii jiray. Laakiin sannadkan waa sannad la sii daayey maxaabiistii xidhnayd oo ay deegaanka ku soo noqdeen ururkii ONLF oo muddo dheer xorriyadda shacabka Soomaalida u halgamayey, ayna ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka Soomaalida.
ለረዥም ጊዜ ክልሉን ከሌሎች ህዝቦች ጋር ተቀራርቦ እንዳይሰራ ሲያደርጉ የነበሩ የስራ ኃላፊዎች በህግም ከኃላፊነትም ተነስተው በሶማሊያ አየር ላይ አዲስ የሰላም ንፋስ የነፈሰበት ዓመት ነው ማለት ይቻላል።
Mas-uuliyiintii ka shaqayn jiray sidii ayna shacabka deegaanka Soomaalidu nabad ugula noolaan lahayn ummadaha deegaanada kale ee jaarka la ah deegaanka xilka si sharci ah looga qaaday. Arrinta ugu weyn ee aan mar walba isweydiiyo ayaa ah Soomaalida Itoobiya. Idinkuna mar walba aad dhihi jirteen waddankan Itoobiya oo ayna ka jirin Oromada Itoobiya, Tigreega Itoobiya ama Amxaarada Itoobiya, maxaa Soomaalida Itoobiya naloo leeyahay? Muwaadiniinta labaad baan nahay.
ስለዚህ ኢሶዴፓ ይሄን ችግር ተረድቶ ሶማሌ ዴሞክራቲክ ፓርቲ ማለቱ አዲስ የለውጥ እርምጃ ነው።
In aad idinka laftiinnu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya u beddeshaan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waa tallaabo cusub oo isbeddeleed oo aad ku tallaabsateen.
የተከበራችሁ የሶማሌ ህዝቦች፣ የእናንተ ድል የእናንተ መሻገር ከሌላው የኢትዮጵያ ህዝብ ተለይቶ ስለማይታይ በእናንተ ክልል ውስጥ የሚገኝ የትኛውም ኢትዮጵያዊ እንደ ሀገሩ እንደ ወንድም ህዝብ በኩራት እንዲኖርና እንዳይሳቀቅ እንዳይፈናቀል እያንዳንዳችሁ እንደ ፖሊስ ሆናችሁ ህዝባችንን እንድትጠብቁና የኢትዮጵያዊነት ምልክት እንድትሆኑ አደራ ልላችሁ እፈልጋለሁ።
Shacabka sharafta leh ee deegaanka Soomaalida, maadaama aan guushiinna iyo dhibaatadiinna aan loo eegayn si ka duwan deegaanada kale, waxaan idinku baaqayaa in aad ilaalisaan qowmiyadaha kale ee deegaankiinna ku nool oo ayna barakicin oo ay nabadgelyo iyo xorriyad ku noolaadaan, isla mar ahaantaana aad dhammaantiin noqotaan sida booliska, shacabkeennana aad ilaalisaan oo aad calaamadda lagu faano ee Itoobiya noqotaan.
እንድትጠብቁና የኢትዮጵያዊነት ምልክት እንድትሆኑ አደራ ልላችሁ እፈልጋለሁ።
Qodobka ugu dambeeya wararka. Kadib markii uu soo gabagaboobay socdaalkii ra-iisul wasaaraha dalka uu ku yimid magaalada Jigjiga, waxa uu dib ugu laabtay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo koobaya wariye Maxamed Ciise.
Kadib khudbadahaasi kala duwan ee laga soo jeediyey shirweynahani 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ugu dambeysay khudbadaasi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ayaa dhankooda qaar ka mid ah odayaal dhaqameedkii ka soo qayb galay shirweynahani 10aad iyo xubno ka socday ururka ONLF ay halkaasi ugaga mahad celiyeen ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed kasoo qaybgalkiisa uu markaasi kala soo qayb galay gebagabadii shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed.
Waxaa farxad annaga noo ah haddaan nahay ONLF, Prime Minister, waxaan u malaynayaa sanad ka hor isla madasha ah hadda fadhidaan shirkan oo kale marka la qabto waxaa lagaga tashan jiray sidii ONLF loola dagaalami lahaa, sidii naloo caayi lahaa, sidii naloo baabi'in lahaa. Maantana waxaan halkan fadhinaa annagoo aad u faraxsan, gacmaha haysaysanna. Arrintaana waxay ku timid go'aankii geesinimada lahaa ee aad qaadatay, Doctor Abiy Axmed, oo runtii la odhan karo go'aan aan rajaynayo inuu dhammaan qowmiyadaha Itoobiya inuu waxtar u yeelan doono. Haddaan nahay ururka ONLF, waxaan ballan qaadaynaa heshiiskii aan galnay ee aan wada seexannay ee aan maaragtay nabadda ahaa ee ahaa si aan dalkanaga aan maaragtay aan uga qayb qaadanno sistemka siyaasadda ah ee ka socda inaan ka dhabayno, diyaarna waan u nahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu annaga iyo idinka waxaan idin rajaynaynaa dhammaan qowmiyadaha inay dimuqraadiyad dhab ah ay ka dhasho dalka Itoobiya.
Waxaa la soo gaaray gebagabadii socdaalkan ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku yimiday deegaanka, waxaana halkaasi waa isla gudaha shirweynaha ee lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga EPRDF ahna ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed iyo mas-uuliyiintii sare ee heer federaal ahayd ee socdaalkan ku wehelinaysay hadiyado kala duwan sida dharka dhaqanka ee deegaanka. Kadib dhammaanba culimadiinka iyo odayaal dhaqameedkii deegaanka ee kasoo qayb galay shirweynahani 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku macaslaameeyey ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana loo sii gelbiyey dhanka iyo garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal oo ay sii sagootinayeen xubno ka tirsan hogaaminta sare ee deegaanka, halkaasi oo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uga sii ambabaxay dhanka iyo magaalada caasimadda dalka ee Addis Ababa.
Socdaalkan ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo ku yimiday deegaanka ayaan ahayn kii koowaad ee ku yimaada deegaanka, balse waa socdaalkii labaad ee uu ku yimaada deegaanka, isagoo hadda ka hor xilligii xukuumaddii hore ay ka arriminaysay deegaanka oo markaasi ku beegnayd markii ugu horreysay ee loo magacaabay Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana u labaysa socdaalkan oo wakhti xaadirkan ku yimiday deegaanka oo uu la kulmay xukun cusub, jawi cusub iyo isbeddel cusub. Aragtaanba waxaa waqti xaadirkan baxaya oo diyaaradda sii koraya waa ra-iisul wasaarihii dalkan Etoobiya Dr Abiy Axmed, waana guddoomiyaha xisbiga talada haya EPRDF. Waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a kaabinetka deegaanka, waxauna ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed gebagabaynta shirweynaha 10aad ee xisbiga Dimuqraadiga oo maanta gelinkii dambe lagu soo gebagabeeyey. Waa gebagabadii socdaalkii ra-iisul wasaaraha dalka iyo gebagabadii shirweynihii 10aad ee xisbiga. Waa markii labaad ee sanadkan gudihiisa uu ku yimaado ra-iisul wasaaruhu socdaal dowladdeegaanka Soomaaliya. Waxa uu yimiday bilowgii ama toddobaadkii koowaad ee markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu mar labaad yimiday toddobaadkii koowaad ee sanadkiisii labaad ee uu markaasi joogo talada ra-iisul wasaare ee dalka. Maxamed Ciise, telefishinka dowladdeegaanka Soomaalida, garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal.
Guud ahaanba daawadayaal, war waxay haatan naga soo gaaray deegaanka oo aad kala socoteen telefishinka deegaanka Soomaalida waa naga inta. Inta ka horeysa waa anigoo Maxamed Xasan ee asxaabta kale isku duumnay, dhammaantiin ba idinle sidaa iyo nabadgelyo.